Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan Allah soo ogolaashin ku hadlen awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan. Aniga dadka aan la hadlo ma ahan General Assembly ee waa dadka elite-ka ah, kuwaasoo garan kara wax aan ka hadlayo. Dadka aan la hadlayo ma aha dad tiro badan oo milyanisa, balse waa dad yar oo u baahan inay gartaan dadkooda siday u difaaca lahayeen. Waa dadka loo baahan yahay inay dadka naga bedelaan. Ogow in 1 milyan oo qof ay ku fiirsato waxaa ka muhiimsan 10 qof inaad bedeshid si loo gaaro xal. Ogow dadka u taliyaho 50 qof kama badna. Dadka ay dadka bedelaan laga rabaa oo siyaasadda ku matalaana 50 qof kama badna. Sidaa awgeed uma baahnid in hees aad samaysid oo 500,000 oo qof ay daawato, macno weyn ma samaynayso. Resilient in ahaataa muhiim. Halkan waxaan ka salaamayaa hogaamiyayaasha beesha Habargidir, elite-ka beesha Habargidir ee garab istaagay walaalaha Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maanta waddo fiican baa haysaa, iyo Cabdikarin Guuleed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa liita, koofi baclayaasha aan ka hadli karin 500 oo gabdhooda Habargidir haddii la dulmiyo, shaqaalaha beesha noqday, garab ku siinaya inay sumcadda Habargidir mustaqbalka xumeeyaan. Isaaq waa walaalaheen, Daarood waa walaalaheen, maxaa yeelay isku calaf maahin. Abgaal waa walaalaheen, laakiin challenge aa naga dhexeeya. Hawiye waa walaalaheen, laakiin challenge aa naga dhexeeya, isku calafaan nahay. Daarood waa walaalaheen, wax challenge aa nagama dhexeeyaan, isku calaf maahin. Marka laga soo gudbo madaxweyne, ra-iisul wasaare inaan ku tartanno. Haddii nin Daarood uu madaxweyne helo, saan dhagax u tuuraya, marka dambe Roob loo kala helaa, marna Murushadaa ra-iisul wasaare helaya, marna Abgaala ra-iisul wasaare helaya. Xawaadle xataa waa u tartami karaan, waa calafaan wada leenahay. Markii 3 bilood Soomaaliya ee ra-iisul wasaare la-aanta ahayd ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, Hawiye oo dhan waxay lahaayeen kursiga ra-iisul wasaaraha la keeno, ilaa ay uga dacwoodaan Hawiye Siciidaniyo ka yimid meeshii la dhihi jiray. Xilligaas ayadaa Abgaal 15 safiir ma lahayn. Balogow marka Soomaaliya ay tahay 4.5, fourka waxay ku tartamayaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqalka sare. Haddii Biyomaal aqalka sare helo, Isaaq weyska tagaa. Haddii madaxweyne Habargidir hesha, Abgaal weyska tagaa. Haddii madaxweyne Daarood helo, waxaan u tartamaynaa aniga Habargidira, Abgaal, Murusade, Xawaadle, kulligeen ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo sida ay noo qaldeen ciyaalkii Damjeedada. Rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tartamay shan nin oo Abgaala, afar nin oo Abgaala. Afartiiba xeelow siiyey, afar safiiruu siiyey. Waa miisku dhammaato ina Cusable walaashiisa u siiyey, Jabriil Kenyow geeyey. Haddii Ilaahay ku reey, kuwii kalena waa kala habeeyey, qandaraasyu kala siiyey. Qaladaadka la galaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa u haystaa in waxa guulaysta ay Abgaal yihiin, maxaa yeele uu xisbi maahan. Sidaa awgeed arrinka fahmadda u baahanaa waxay tahay aanan ku ammaanayo walaalaha Majeerteen. Waa salaamaya walaalaha Majeerteen, gobgob u dhashay, nima siyaasadda wax ka yaqaana. Maxamuud Salaamaan, sharaf iyo karaamaad leedihin. Soomaaliya meel fiicanaad uga taallaan, wax fiicanna waa u qabateen, ama ha laydin caayo ama ha laydin ammaano. Ahlu sharafaa tihiin Majeerteenka. Maxamuud Saleebaan kow bini aadan qiima lahaa tihiin, toonka fahmi kara muusiga meesha u dhacayo. Waa qabiilka keliya Majeerteen haddaad kaman garaacdid, turumbada hore ka garaacay waa fahmaya banooniga. Waa bini aadan lala garami karo, been lama rabe. 30 sano waa la caayaya iyo 30 ka horreysay. Maxaa laleeyahay? Haddii Majeerteen aysan xilka wax ku lahayn ma raacayaan. They are correct, perfect, ayakaa saxa. Majeerteen haddii Mareexaan madaxweyne noqda, they died.
Xamse hadduu yimaado, they died, waa dhimanayaan. Sida awgeed iridooday xiranayaan. Habar Gidir ciyaal caloolo kuusana u taliyo daaman kuuskuusan waxay gaarsiiyeen halkii nin ee Baraarug, shirkadda Baraarug ee Galmudug, Faysal yarkii ugu firfircoonaa, saxiixa dekeda Hobyo ku mashquulsanaa, waa saaxiibkay. Ani Baraarugaan ka tirsanaa. Mar Talyaani tagaayey, mar Turki tagaayey, mar Dubay tagaayey, mar Jabuuti tagaayey, halkii nin oo ugu mashquulka badnaa inuu yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud safiirka Indonesia ka dhigaa, macuus muu soo dhoofina. Waa shoogay, bil ka horaan maqlay, hadda wuu soo baxay. Hadda safiirka loo magacaabayo Kenya maaha, Jabuuti maaha, Etoobiya maaha, Uganda maaha, Tanzania maaha, South Africa maaha, Jarmalka maaha, Sacuudiga maaha, Imaaraadka maaha, London maaha, America maaha, Ireland maaha, waa xaggee? Indonesia. Cajiib. Wixii kalena Abgaal u dhiibtay, canshuurtii uu qaraabadiisa u dhiibtay, maxkamadii uu kaa ilaaliyay. Halka wiil Abgaalo daaman kuusanaa fadhiya, halka wiil kaloo daaman kuusanaa fadhiya. Haye, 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 eliidku waa wada Abgaal. Allahu akbar, lajan waaye lajan. Habargeetana waa la caburiyey oo la garaacay oo la budeeyey. Markaas in Axmed Diiri oo cokada oo haddii Ilaahay kuroo yahay shirkad qashinka ka qaada Bakaaraha oo Axmed Nuure Awdiin oo mas-uul ka ahaa oo aniga Bishaar Abshir Geedaan afar sheer ku lahayn, walaashiis asagoo qabo ka dhintay. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noqday. Nin waa bari la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa la dhashay ay yidhi anigaa Bakaara qashin ka qaada. Waa ninkaan waa la saxeexday. Mungaabaa jooga, Mungaabaa meel ee magacaaba. War hooyaday, Mungaaba ma naqaanina, daa maya ma jirto. Dabada dabada dhesi anna inta quustay aan dalka soo dhoofi rabay. War naga daa bahashayna lacagteenna, maya intaasaan khasaare qeybaan wadaa. Ina Axmed Diirihii markuu arkay Farmaajo markuu yimado Mungaab joogay, walaashiisa ninkii qaba shirkadu mas-uulka uga dhigo 27 sheeray ahayd, aniga afar sheer la Bishaar difaaci waayey, aa meel la soo istaagayay sida ina Abis oo naga dhaxlay. Ina Axmed Diiriyow, afkaa ku hadashay nuguma matalin, walaalkaahaad ku madashaa, naftaadaad ku matashaa. Reer Koonfur Galbeed, anoo oday Habargidira, waxaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan nahay dadka dega Baraawe, waxaan degnaa Shalambood, waxaan degnaa Marka, waxaan degnaa Wallaweyn, waxaan degnaa Afgooye. Waxaa nooga dhintay haddaan Habargidirnahay 15,000 oo wiil. Hal xildhibaanaad naga siisay Lafta Garano. Saakana inaan ku dulmina ma rabno. Raxan Weyn weligeed annaka wax wanaaga nooma gelin, laakiin in la dulmiyo ma ogoli. Raxan Weyn bad ma saxiixin, badna ma degana. Odayaalka Abgaal ee soo wada tuuranaya ee ayako laf cad leeyaba haystaane cunayaane, kuwa Habargediroo idiin gafay xaalan ka wadnaa, raalli ahaada. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ka ammaano kuwa fahmay, waa Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sharafaad agteeda ka leedihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidiray qabiil qabiil callaal u ah hortiin maanan arag. Habargidiray, haddii cashuurtii gabadha weyn iyo gabadha yar iyo habarta weyn iyo habarta yar ay noqotay, haddii safaaradihii ay noqdeen lix ma saddex afar ma haysdhaa Wacbuudhan, afarna ma haysdhaa War Culus, afarna ma haysdhaa Harte Abgaal, hadday meesha marayso Habargidirna Indonesia loo magacaabaya halkii nin ee ugu firfircoonaa shirkadda Baraarug iyo dhismaha dekadda Hobyo waa Faysale. Faysalo walaalo, kuma macaarudsani, waa ninkii guruba ku wada jiri jirnay Baraarug, agteeda qiimaad ka leedahay, madaxa ay saaran tahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa, Faysalow, macwiisi maa soo dhoofinaysaa walaalow? Dekada Hobyaan kaa sugayni, bisha dambaa la dhisaa, bisha ku xigtaa la dhisaa, heshiiska meeshuu maraa, heshiiska meesha kaloo maraa. Dekada Hobyo ninkii ugu firfircoonaa aa la damiyey. Sida Xasan Sheekh Maxamed Habargiir u budaynaya, haddii Habargiir ogaa laheed, Ilaahay baa ku dhaartay, madaxa dhiguga furmi lahaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, haddii laba libaax oo meel joogta hilib aa u soo tuurtid, hal neef oo ariya markuu soo dhaco, haddii mid ku dhego, haddaan mid kale la soo wadin, neefkaasaa la isku qabsanayaa.
Maxaa yeelay libaaxyadu waa manjaata FIFA, noloshay wax ku cunaan, cerinkay ku cunaan. Walaalayaal, Soomaaliya dowladda ka jirta noloshaa lagu cunaa, manjaata FIFA waaye. Nin walbaa xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo ilmaadariisu wataa. Maxkamadda waxaa loo dhiibanayaa nin Xasan Qaraabala ah, safiiradan asagaa loo dhiibanayaa. Nacayb maaha, jacaylsa maaha. Kubaddii cagta ee gobolka Banaadir Abgaal waa fahmeen, jaalanjiye Habargeer nugula jirtaa. Tartankii dhammaayaa la deshay zam gobolkaba Banaadir, ciyaar Galmudug dambe lagu dheeli maayo. 5 sanoo Farmaajo jooga, maqaamkii isku karisooba helaba Habargeer duubananba iska dhuuqaha, maxaa iga galay? Dhowr dhowr kunna waa kala siinaha, maxaa iga galay? Dhulkay joogaan isku karsanaha, maxaa iga galay? Fiiri, dadka qaarkood waxna nacayb ay u haystaan in Habargidir ay fahamto waxa Majeerteen fahmeen. Hadda fiiri, nimankan Habar Awal ee Isaaqa waxay ka fahmad badan yihiin walaalaha Garxajiska iyo walaalaha Habar Jeclo, waa ka farsamo badan yihiin. Habar Jecladu waaba iska Habargidir oo kale. Waxaa loo sheegay inay yihiin Habar Jecladu darbi Daarood. Nimankaas macnaha waa sida Abgaalku Habargidirta u isticmaalo, laakiin Habar Awal waxaa la degan Ogaadeen iyo Gari Koombe iyo waxbaa la degan. Ayaka Daarood lama degana, waxay degan meel jasiiraday degan yihiin Habar Awashu. War Habar Awal wadama necbi, laakiin mathalka iga maray meesha. Habar Jeclow adinkan idima necbi, Isaaqoo dhamaan jecelahay. Waa niman beeraley ah, mindhaha geeley mahad u maleeyay Habar Awashu. Habar Jeclada iyo Habar Yoonis waa geeley sida Habar Geertoo kale. Walaalayaal, xoogaa hadda wallaahi billah Habar Yoonisaa soo jeesatay. Habar Jeclana Allah u gargaaro, rag baa ka xiran. Muuse waxaa la rabay inuu ka xishoodo u yidhaahdo 500 oo nimaa Habar Jecla ka xirane, madaxweynaha baa uga tanasulay. Oho, weli geelow wada salalaa caleeye hooya. War Muuse waa ku jeclahay, wallaahi billahi taala ragaa tahay. Isaaqna ma necbin, laakiin Isaaq ka hor leexo, magaca jirye, magaca jirye ka hor leex, haddaa ka hor leexan kartid. Ha Ilaahay maarata, Isaaq waa jeclaa lahay inay guulaystaan, jabhadaha waa jeclaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo jaalle Habargidir. Mid Abgaalaha soo qoraya Habargidir intay joogto Soomaali looma yaabo. War aniga fiiri, ilaa 60-kii ilaa hadda hala tukada haddii Habargedhaas Habarge Abgaal lama tukada u dhihi jiray. Caydiid Allahu akbar marka u dhaho, Allah kaa dhaafo, akboor akboor akboor, ma adagaa sheegay, Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo dhihi jiray Abgaal. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay, waxaan rabaa inaan la hadlo ninkaan laleeyahay haddii Ilaahay goron yahay, maxaa la dhahaa, Elyaas. Eliyaasow, naxnu kuntum wallaahi laa naqbalu axadan abadan. Walaalow Eliyaasow, laba baara aniga hooyaday ceel u aruurinay, lacag laga qodayo, ree ayaan laana degan, lan natruka abadan iyo niilkaa loo dagaalaada intay iska daysid. Axmed Dhagajoon wiilkiisii iyo ina Dahar Qoole ciddii disha nookeen oo Cumar Lugoole booskiisii tarbunka ku yaalla difaac. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, cidda aad matashid ka fakir. Raxan weyn kuma dooran. Lan natruka abadan, waxba uga qaadi maysid, shuqulna kuma le. 70-ka xildhibaan raayaan la mas-uul kama ahan, bah ina Xasanna maaha, cayrna maahan. War walaalow, dulmiga intay iska daysid oo faanka cidlada ee baritaanka iska daysid iyo buugga aad akrinayso, haddii Aadan Cadde, Aadan Cadde geela nagayow dhacay, Hawiyana meel cidlaha uga tegey. Shabeel iyo Caydiid inaa akhrisatay ahayd, ayakaa sabab u ahaa inaa xildhibaan noqotid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan ku xisaabtanno challenge-ga qabiil intuu joogo sax maahan. Fiiri, hadda hal midaan ku fahamsiina oo caadi aa u fahmi kartid. Sacad iyo Saleebaan walaalo waaye, Koofi iyo Mahasaalna walaalo waaye. Challenge-ga ugu badan saakii walaalkii Mahad ninkuu ka dareemayo Koofi waaye. Challenge-ga ugu badan Qoorqoor ninkuu ka dareemayna waa Sacad Liibaan Shuluq. Challenge-ga ugu badan Qoorqoor ninkuu ka duleemayo waxa waaye waa Odowaa iyo Saabir Noor Shuuriye. Oo maxaa kalifaya? Waa isku calaf. Tan inaan fahmnay ahayd, waa isku calaf.
Challenge-ga Habargidir dhexdiisa waa garanay. Maxaa yeelay, haddii nin Sacada oo waxelo, Cayr iyo Saleebaan iyo Surur way iska tegayaan. Waxay ka shaxadaan maahan, meesha waxba kuma lahan, isagaa talinaya. Haddii caawa Cayr Galmudug uu madaxweyne ka noqdo, Sacad iyo Saleebaan iyo Surur sacabka waa inay sabciyaan, wax kale ma hayaan, wixii la siiyeyna ay qaataan. Haddii Qoorqoor soo noqdo, annaka Cayr waa iska sabcaynaa, Sacadna waa ku qasban yahay iyo Saruur. Waa isku calaf, nacib ma jiro. Mahad Maxamed Salaad challenge-ga koowaad qofka isha uu ku hayo Koofi waaye. Koofina challenge-ga koowaad qofka isha ku hayo Mahad waaye. Maxaa kalifi? Waa isku calaf. Wax saaki Mahad inuu u tanasulo adduunka uu u jecel yahay Koofi waaye. Koofina caawa wuxuu u jeclaa lahaa Mahad inuu dhaho adaanba ku dhisaa. Maxaa kalifaye? Waa isku calaf. Naka sacada sanadkan annakaale.